Waxaan maanta doonaynaa halkan inaanu fariin aanu xusuusino dadka reer Somaliland inay ummadda reer Somaliland uu waddanku ka dhexeeyo, oo iyadoon loo eegin gobolka ama degmada ama degsiimada uu qof ku dhashay ama deganya ama wax ku bartay, aanu qofna qof ka lahayn, ee ay dhammaantood waddanku uu ka dhexeeyo. Muwaadin weliba degmadu doono uu degi karo, ganacsi ka furan karo, ka shaqaysan karo, oo aanay jirin cid u sheegan karta ama ka sheegan karta. Si gaara weliba waxaan doonayaa inaan u caddeeyo Somaliland degmada Laascaanood waynu ognahay waxyaabihii ka dhacay. Marka degmada dadkii deganaa ee degmooyinka kale ee dalka ama gobollada kale u guuray, ama dad loo nisbaynayo, ila waddanka lama kala lahayn, laakiin loo nisbaynayo inay degmadaa ka soo jeedaan oo degmooyinka kale deganaa ama ka shaqaysanaya ama ganacsi ku leh, in aan loo sheegan karin. Cidda la ogaado iska daa wax kaloo inay hal erey oo qaloocan cid ku tiraahdana, dee waxa weeye qofkaasi sharcigii buu gacanta ku qaatay. Waxaa kaloon doonayaa inaan fursaddan aan uga faaidaysto ardayda degmada Laascaanood deganaan jirtay ee degmooyinka kale u guuray in waxbarashadoodu ay lacag la'aan tahay, oo dugsiyada reer Somaliland iyo goobaha waxbarashada ee dalka intiisa kale ku yaalla ay lacag la'aan ay ku dhigan doonaan ilaa inta ay maaragtay ku laabanayaan degmada Laascaanood.